Habay dhexdeenna yaynaan isku fiirsan, habay dhexdeenna yaanaan isku fiirsanine. Ciddii Ilaahay noo keena ma la shaqaysanaa oo dalkeena wax ma kala soo baxnaa? Waxa weeyaan, niman yahow, runta haddaan dee magaranaysa la isku sheegin waxba hagaagi maayo. Maanta waxa weeyaan waxaynu shirkaa koowaad u nimid inaynu meeshaa baadhno.
Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa ka bilowday deegaanka Madheera oo ka tirsan gobolka Saaxil shaqo ah macdan baadhis, iyadoo oo saaka loo qabtay kulan ballaadhan dadka deegaankaasi sidii ay u fahmi lahaayeen hawsha shaqo ee ay hayso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, oo ah sidii dalka loogu hubin lahaa loona soo saari lahaa wixii macdana ee ku jira. Maayirka degmada Madheera Cumar Cali Xuseen iyo odayaal deegaankaasi ah ayaana si weyn u soo dhaweeyey in deegaankooda laga baadho macdan.
Cuqaasha Waabaha iyo Delow oo ah tuulooyin ka tirsan degmada Madheera, odayaasha inta kalena waa odayaashii degmada. Sababtu waxa weeye horumarkaa bilaabmay, maadaama oo ay yihiin odayaashii iyo cuqaashii tuulooyinkaasi, in hawsha laga qabanayo ee la bilaabay in la ogeysiiyo.
Arrinkaa idinla yeelna, idinla qaadanay, wixii tamarteedaana waanu idinla shaqayn doonaa oo waanu idinla shaqayn doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa dhankiisa ugu baaqay in ay soo dhoweeyaan cid kasta oo wax inoo qabanaysa.
Waxaynu doonaynaa ciddii Ilaahay noo keeno ee maalgelin samaynaysa inaynu berber istaagno oo aynu wax la soo baxno. Oo waxa weeyaan Somaliland isha keliya leeda waa adhig iyo aynu macdanta talabaadna ka dhignay shidaalka, si aynu iskugu filaano dee. Nimaya waxa weeyaan markaa runta macaani ma runta la sheegaa qurux badan. Waxbay dhexdeenna yaynaan isku fiirsan, waxbay dhexdeenna yaanaan isku fiirsanine. Ciddii Ilaahay noo keena ma la shaqaysanaa oo dalkeena wax ma kala soo baxnaa? Waxa weeyaan, niman yahow, runta haddaan dee magaranaysa la isku sheegin waxba hagaagi maayo. Maanta waxa weeyaan waxaynu shirkaa koowaad u nimid inaynu meeshaa baadhno, wixii Ilaahay naga siiyo inaynu soo bandhigno, inaynu maxay ahayde kala soo baxno, cidda ugu dhowna ay la shaqayso, shaqaalaha iyada helaysa, munaafacadka iyada helaysa, wax walba iyada helaysa, qarankuna faa'iido u tahay, idinkana faa'iidinta. Maantana gobollada way tartamayaanoo gobol kasta maanta macdan baa ka socota, hadday gobolka Awdal tahay, hadday gobolka Togdheer tahay, hadday gobolka Saaxil tahay. Marka waxa weeyaan baasha ka baxda hee waa bakale qaleen.
Haddaba maanta maxaa loo socdaa? Waayo mar walba survey uun ayuunbaa la leeyahay. Maanta surveygan kuwii hore muxuu kaga duwan yahay? Waxaan waxa weeye marka si cilmiyana loo baarayo oo systematic ah marka loo baarayo, waxaa la raacaa toggaa meesha maraya, iraqaa meesha la doonaya kasoo muxuu ahaye loo socdo maraya ayaa la raacaa si siman oo interval oo kale, muxuu ahaye goobo oo siman ayaa waxaa looga qaadaa muunado. Muunadaha loo qaado waa lasoo baadhaa. Marka lasoo baadho, laba xaalo labadaba waa laga helayaa. Horta shaygan aan doonaynaa ama wax hal meel keliya jiraba mise waxa weeyaan waa shay ballaadhanoo waxa weeyaan areadii oo dhan.
Barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isna si weyn ugu booriyey dadka deegaankaasi in ay la shaqeeyaan khibrad yahanada baadhaya macdanta dhan kasta oo ay tahay, ayuu yidhi, oo ay weliba ugu horeyso dhanka ammaanka.
Maanta ta loo socdaay ee saddexdaa bilood soconaysaa meel walba in la qodo oo mitirka cabirka marka ay maxaan ku nimanka technicalka ay wataan la qodo oo la qaado shay walba wuxuu yahay ayaa la doonayaa. Degmada Madheera waa runoo odhan mayno, laba koobood kusoo koobi mayno, Dalow iyo maxaan ku dhahdaaye Waabaha. Waxaanu leenahay deegaanka wax laga baadhayo ee ka tirsan degmada Madheera, dadka degan deegaanka baadhistu ka socoto waa inay soo dhoweeyaan. Iyaga ayaa leh manfaca koobaad, iyagaa yeelanaya. Injineerada ka socda wasaaradda ee surveyga samaynaya ama baadhistaa samaynayaay, cidda ay adeegsa adeegga u horeeya baa la qabanaysaa haddii loo baahdo waa dadkii deegaanka joogay.
Mashruucan sahanka baadhista macdanta Somaliland ku jirta ayaa sanado badan soo socday, iyadoo gobollada Somaliland intooda badan laga sahaminayay macdan iyo shidaalba. Laakiin sida muuqata ilaa imika may soo bandhigin Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland natiijooyinkii ka soo baxay sahamintaasi.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.